Weeyaan waxaan leenahay Muusow mar kale adagaa mudanoo maamuli karo majaraha u hayee, Muusow mar kale.
Ninkaa adag baan doonaynaa inuu xilka noo hayo, saasaan u baanahay. Haddii kale waan isaga tahriibaynaa waddanka, annagu waxba ma hayno. Ninkaa u seexanayaa ma nin seexdaa doonaynaa?
Haysan jirnaan haysanayna. Ninka kiishkiisu madhayay maanta intuu buuxsanaya wax nooma faa'iidaynayo. Waxaan ku faraxsannahay dawladda iyo waddanka iyo dalka iyo Saajin iyo Muuse.
Meeshana waa lagu kala adkaaday. Ninkii u ron baa magaalada Boorama u soo hadhaya, ninkii u ronna waa xisbigaa Kulmiye.
Bacda uuna burji sarreeyaa, waana ku taageersannahay 100%.
Shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay. Xisbiga Kulmiye, xisbi qaranka gaboobay, waannu taageersannahay, si fiican bayna u socotaa. Waxa weeyaan xisbiga la hube ee laysku hadlayn karaa. Waxay Soomaalidu tidhaa mudho geed yaalla, mudho geed saaran ku dhul yaalla looma dhaafo. Dawladda nabadda iyo barwaaqada iyo aan ku joogno maanta tu waxay noqon annaan garanayn, annagu lama barbardhigayno, Kulmiyaan taageersannahay. Shucuurta dadkana waad ka aragtaa. Waxa weeyaan waxaan leenahay Muusow mar kale, haa, adagaa mudanoo maamuli karo majaraha u hayee, Muusow mar kale.
Saaka dareenkaaga waxaad u soo baxday xisbiga muxaafidka Kulmiye.
Wallaahi dareenkaygu aad buu fiican yahay. Xisbiga muxaafidka Kulmiyana waan taageersanahay, codka waan siinaya.
Hay, maxaad rajaynaysaan?
Waxaan rajaynaya inuu ku guuleysto doorashada 100% ayaan rajaynaya madaxweyne Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Saajin.
Shucuurtayda lama soo koobi karo, maanta aad baan u faraxsanahay maadaama ka soo qayb galay dee yacni maalinkii ugu dambeysay Kulmiye. Marka waxaan leeyahay aabba soo noqon mar kale, dalkuu kuu baahan yahay, Ciro ma baana adeer, Ciro aadna isku rid baan ku leeyahay. Dee maanta lama soo koobi karo shucuurtayda, farxad baan dareemayaa.
Maxaad rajaynaysaan doorashadii maalmaha hore?
Waxaanu rajaynaynaa inaanu soo baxno oon madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku soo noqdo madaxweynaha oo 8da sane soo socota.
Dambaysan xisbiga Kulmiye ka soo qayb galnay. Waxaan kale Kulmiye aabbo Kulmiye leenahay mar kale aabba noqo.
Soo noolaada.
Guuleyso, guul baan ku rajaynaa. Ciyaalka yar isbedel doonka sheekinaya sheegaya isbedel isbedel adeer isbedel doon ma jiro wadanka Muuse wadaan leeyahay isbedel doon iyo waxaas ma jirtaan leeyahay. Shaqaysan 100 sano maahay baan ku leenahay, adaan ku daarno dhinacaaga taaganahay.
Aad iyo aad baan u kacsanahay, shucuurtaydu way kacsan tahay. Annagu waanu kulmiyaysanahay maalin kasta iyo maalin walba. Ninkaa hurday Cirra hadduu nagu soo noqdo xilka annaga qabto, annagu waan tahriibaynaa, waddanka uu ka seexanayaa. Annagu waanu tahriibaynaa, waddanka ma sii joogano. Ninkaa adag baan doonaynaa inuu xilka noo hayo, saasaan u baanahay. Haddii kale waan isaga tahriibaynaa waddanka, annagu waxba ma hayno. Ninkaa u seexanayaa ma nin seexdaa doonaynaa? Saasaa inoo balana.
Baa ku gamne guulayso, mar kastaba guulayso, Saajinow guulayso.
Kaygu aad saaka lama soo koobi karo. Waxa weeyaan maxay haydee saaka xamaasadu halkaana keentay. Marka waxa weeyaan xildhibaan Maxamed Abiibi Cali Xaamud Jibriil waxaan ka leeyahay war aafooyinka ka fadhiista, waa inigii shalay toolo dhalinaya. Madaxweynuhu waa Isaaq, ka kale waa Isaaq, ka kale waa Isaaq, waa inigii haye. Iminkana kaa soo saara maxay tahay? Kaa halkuu haystaa baan leenahay.
Leenahay wax noo yar baa guushii nooga haray. Hadduu Ilaahay idhaahdo waxaan samayn doonaa. Ma dareenkayga waa guul baan rajaynaa dareenkayga.
Inuu guulaysto.
Muuse Biixi inaan u codayno waa haliyee aan qaranka u soo halgamay, dhibiya dheef soo maray, mustaqbalka dambena hore dadka u qaadi doona. Kan iminka gaajaysan oona weli dee calooshiisa weli wax ku sii dhicin, haddii loo sii dhiibo dhibaataa imanaysa. Ninkan iminka uu sii degey haddii laga qaado haddana dhib baa imanaysa. Arbacada uuna burji sarreeyaa, waana ku taageersannahay 100%.
Asalaamu calaykum. Dareenkayga halkan kuma soo koobi karo. Waxaan soo baxnay Muuse Biixi Cabdi oo maaragtay aan ka soo qayb galnay. Waxaan rajaynaynaa inuu soo baxo oo uu ku guulaysto, maasha Allah. Saada dadweynuhu soo baxeen si ka badan inuu dee codkana ugu soo baxo 100% ayaanu rabnaa.
Wallaahi dareenkaygu maanta aad buu kacsan yahay, ma garatay? Maanta waa maalinkii ugu dambeysay ee Kulmiye. Dee waxaan ku leenahay guul iyo gobonimo, soo bax baanu ku leenahay mar kale Saajin.
Ku faraxsannahay iyo dawladda iyada barwaaqada ee jannada ee badhaadhaha ah. Isbeddel iyo waxaana ma rabno, kaan haysan jirnaan haysanayna. Ninka kiishkiisu madhayay maanta intuu buuxsanaya wax nooma faa'iidaynayo. Waxaan ku faraxsannahay dawladda iyo waddanka iyo dalka iyo Saajin iyo Muuse. Cid kale ma rabno. U diiday, waan diidnay. Ha wareere weelka madhansi waa warkiisii, ha wareere weelka madhansi waa wixiisii.
Haddaan maanta shucuurtayda ka warramo, wallaahi ma soo qiyaasi karayo. Dee taageero waxaanu ahaa 17-kii ilaa iminka Kulmiye, Kulmiyena waan ahay. Waa adiga arkaya dee carradaa dhulka gariirtay.
Mucaaradkiina waxaan leeyahay in adeer ku cimri qaata, sida loo dhacana waa taqaanaan. Ya meeshana waa lagu kala adkaaday. Ninkii u ron baa magaalada Boorama u soo hadhaya, ninkii u ronna waa xisbigaa Kulmiye. Waxaan leeyahay ree Waddani in adeer dee haddeeto way nii kala dhammaataan leeyahay. Ya guushiina way iska caddahay ciddii raacaysaan filaya.
Shucuurteeda maanta lagama sheekayn karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa halkii aan saaka 6dii ka soo baxay ayaan ilaa eelaan kaa taaganahay. Waxa ay keenay meesha istaajiyena waa shucuuro awgeed. Maanta dareenkayga lama qiyaasi karo.
Maxaad rajaynaysaan?
Guul baan rajaynaynaa. Ninkii timalaan baa waddankana ka talin kara. Guul baanu rajaynaynaa 7da sanee soo socota madaxweynaheega Muuse Biixi Cabdi Rooble.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.